Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maanta waa Talaado, waa habeennimo Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 3da Disembar sanadka 2024. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadeydii galabnimo iyo kii subaxnimo oo dhammaantood aynu kaga hadlaynay xaaladaha guud, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Putin oo telefoonka kula hadlay Erdogan. Hadallo adag ayaa dhex maray ayaa la leeyahay. Waataan barnaamijkaygii galabta idinkaga sheegay khatar laga baqayo dowlado waaweyn inay Suuriya isku fara saaraan haddaan la xallin ama xal loo helin xiisada dagaal ee halkaa ka jirta. Haddaba wixii laga qoray Erdogan iyo Putin wixii dhex maray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay dowladiisu inay ka fakarayso sidii ay ciidamo xoog badan u gelin lahayd Suuriya oo ay u difaaci lahayd Bashaar al Asad. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Israa'iil oo iyaduna sheegtay inay ka walwalsan tahay hubka dhinacyada gacmaha usii galaya ee Syria. Maraykanka oo isaguna duqaymo ka sameeyey gudaha Syria. Syria maxay tahay xaalkeedu? Waa sidee? Yaa halkaa isku fara saari doona maalmaha soo socda haddaan xal loo helin xiisada Suuriya? Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu falanqayn guud ku sameynaynaa marxaladaha Suuriya hadda, marxaladda halka ay marayso. Waxay warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaa nagala socotana Nadaara Show, fadlan u wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan iyo kuwo kale oo dhammaystiran, adoo halkaa kaga bogan doona macluumaadka iyo wararka uu xambaarsan yahay barnaamijkan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.